Waxaa kaloo jiro dad cudurro kala duwan ayagana qaba. Gaaska unbaa hadda cuduradaas soo sheegnay. Dadka marka da-da ah ee markaas u baahan, muxuu ahaa, cuduradooda ayagana waa u imaan doonaay. Bal aan hal mar soo dhex gelino haweenkii iyo nafaqadii iyo caruurtii, ubadkii, umushii iyo arrimahaas hal mar noo sharax.
Okay, horta haweenka waxay ka bilaabanayaa, waxay dhan ka bilaabanaya markay uurka leedahay, soo maaha?
Sax.
Cunugii intii la dhalin, wix dhan waa hooyaday ku saabsan tahay, soo maaha?
Koo Walac lahaa
Ha, iyadan hadda korna waan kasoo hadlay, so video dhan part one, part two, part three, haddana waan kula hadlayaa. Waxaa la dhahaa, for example, waxay walac waaye. Iyada marka qofka gabadha oo uurka leh walac ay leedahay, waxaan ku dhahaa markaa sidaas kale cuntada cuntid, dhaqsaha seexanin. Hadda waxaan ka cararaynaa inay noqoto inay hadhow labalaba iyo waxaas ay dareento. Labalaba hadday dareento ee matag badan imaadana, cunto ma cuni doonto, wixii dhan ay ka aagaysaa. So waxaan dhahayaa cuntadaada ha yaraato. Cuntada markay yaraato, ha iska ilaaliso cuntada saliida badan, caano badan oo qabow ha cabto, ice creamka ha cunto, yogurtka oo qabowga ah, wax kastoo qabow iyada u fiican tahay.
Hooyada markay walaca tahay.
Markay walaca tahay. Hadday zaaid u leedahay gaaska ida ugu kacsan yahay 3da bilood ugu horeeyo, salaadii markay soo kacdo waxaan ku dhihi lahaa, waxaa jira kaniini loo soo qoro oo gaaska ka hortago. Kaniinigeeda ha cunto. Markay cunto, dhaqso hurdada ku laabanin, 15 daqiiqo ha socsocoto. Hadda kabacdi way seexan kartaa. Markay soo kacdo, cuntadeeda ha yaraato, wax yar ha noqoto, hal xaba canjeero ha cunto, because cuntadaas badan ee cunayso hadhow gaaskii ayaa kusoo boodaayo.
Aan kaa dhex gale. Horta aniga inta community oo cadaan waa arkay, madow waa arkay, Somali community keliya leh maxaa markay gabadha uur qaado dhangalow iyo isbaandhees le ugu soo koobantaa cuntada ay ugu go'daa?
Waxaa keenayo Soomaalideena arkay, even dadka kale markaan meel dhakhtar aan joogi jiray ma ku arkin run ahaantay, iyagoo walac ah ayaa arkaysaa uur le wax kastay samaysanayo, way shaqaysanayan.
Ani ma arkinba adduunka meel walac laga sheegayo oo lala xanuunsan yahay. Soomaali un baan ku arkaa.
Ha, gaaskana dila anaga dadka kale gaas ma lahaa.
Gaaska keena.
Ma arkaysid ajanabi gaas leh. Waxay leeyihiin cuntadoodii ay ka shaqeeyeen. Xanuun kasta wuxuu ka imaadaa qofka biniaadanka calooshiisa. Haddii markina oo caloosha ka jiran tahay, meel kasta hadaa gasho daawada wax kaama tarayso. Dhakhtarka markaan joogi jirnay meesha wardka joogno, qofka anaga oo kale nutritionistka waa inuu meesha taagnaado, qofka dhakhtarka inuu meesha taagnaado, qofkii xanuunskana oo bukaankiina meesha jiifaa. Markuu qofkan daawooyinkiis ka hadlo, waa laazim inaan meesha taagnaado, aan cuntadiina ansaxo, because daawada hadduu daawada qaato way dilaysaa, cuntadii ayaa ka horeysa, soo maaha? Cunto fiican inuu ku cuno. Marka waxaa keenaya gabdhaha Soomaalida oo dhan 98% waxay leeyihiin gaas xun ah ku kacsan. That's why cunto ma cuni karto, way walacaysaa, way matagaysaa, hormoneskeeda isbedelaayo oo changes weyn ku dhacaayo, way xanaaqsantay. Waa normal, kuwa kale xitaa waxaas ku dhacaa, laakiin anaga waxaan hoos kana xoogaho waa gaaska. Gaaskana haddii cuntadeena la tacaalno oo wax fiican aan serious u qaadano, meel fiican aan gaari lahayn run ahaantii. Even ilmaha xitaa.
Marka jadwalka Haddii oo cuntada ay isku dheela tiraan, wax badanay ka gudbayaan.
Ha, wax badan ani hubaa. Dadka kaleo dhan saasay xoogoo nooga horeeyaan arkay. Even cunugii, hooyadii hadday daciif tahay, cunug oo se usoo saaraysaa oo caafimaad leh ma soo saari karto.
Hadda barafka oo kale, gabadha intay uurka leedahay, naa baraf ha cunin, cunuga kugu weynaanayo, waxbaa la daldala arrintaa ka hor.
Ha, okay, way horta cunugeeda iyada miisaanaa jiro inay baxdo is soo miisaanto. Haddii miisaankeeda kor saa-id yahay xoog, waxaan dhahaynaa barafka yarayaan dhahaynaa. Haddii miisaankeeda ay normal tahayna, way cunaysaa, dhib ma laha markaas. Xitaa ilmaha yaryar markay yar yihiin waxaa lagu dhahaa ice cream ha siinaan cunuga, qumanaan ku dhacay. Actually dhakhaatiirta u qornaa inay ilmaha ice creamka cunaan, waa appetizer weyn. Cunuga weliga markuu zaa-id u yahay hargabka, ice cream aa loo qoraa, but Soomaali waan diidnaa.
Annaga mo waa diidayna ice cream.
Ha.
Cunuga maanta ice cream cunaya, maxaa dila ugu darayna hadduu ku faco?
Waxa waaye nerveskii xanuunsanaa marta ay wada deg ay wixii xirxirnaa dhan uu hagaajinaya qofka.
Hargab markuu nahaayana?
Ya, hargabka markuu haya ugu fiican aan ku dhahay.
Qabowga ugu fiican.
Ugu fiican, ha. Actually markaasaa ugu fiican. Marka hooyada waxaan dhihi lahaa cuntadeeda hala tacaasho, cuntadeeda ha hagaajiso, hala xariirto. Even qofka maaragtay cuntada markuu ka liito, gabow badana kusoo dhacaan. Soomaalidana markaan gaarno 35 ama 40kii, 56 sana u egnahay. Dadka kale ee adduunka waxaa arkaysaa habar 50 sano jirto ama 60 jirto waxay u egtahay 30 jir iyo 20 jir. Maxaa keenaya? Waa cuntada. Wax kasta cuntada waa ay ka bilaabataa. So cuntadooda ayay u qaataan serious, ee cuntadii iska hagaajiyaan. Qofkiina wuxuu noqonaya wixii vitamins dhan jirkiisa uu ka helaya in wixii o dhan oo mineralski loogu talagalay biniaadanka.
Weliba kaaga sii daran, hadda cunooyinka dheelatirka aa ka sheekeynaysid, khudradda aa ka sheekeynaysid.
Dhammaan dalkeenay ka wada baxaan.
Maasha Allah.
ayagoo Natural ah ayay noo baxaan. Haddana ma rabno, waxaan ka jecelnahay Baastada oo laga soo sameeyey Talyaaniga ka jecelnahay.
fast food. Run.
Haye.
Waa la isku maqan yahay.
Marka gabadhii dhowr bilood ay gaartay koley, bal usii wa jadwalka, dad badan oo urlaa koley daawanaya.
Okay, marka waxaan dhahayaa walac xitaa aan usii wado cuntadeeda. For example, subaxday soo kacday, kaniinigeeday qaadatay, way cuntay. Waqtigii waxaa la imaanaya quraacadii. Haddii Soomaali nahay, canjeerada brownka ha cunto aan dhihi lahaa iyo ukunta way u fiican tahay, iyo keliyaha intay uurka leedahay. Waxaan dhihi lahaa iska ilaaliso beerka intay uurka leedahay, ilmaha indhaha wax soo gaarsiiyaa la dhahayaa. Haddii zaaid jecesha, wiigii hal marka cunta, haddii kalena ha joojiso. Inta uurka ugu yar waxa kale iska ilaalinaysaa waa malabka iyo cunin malab dhan ya u dhawaanin aan dhihi lahaa.
Intay uurka leedahay.
Ha, inta uurka leedahay oo dhan.
Iyo daawooyinka.
Iyo daawooyinka lagu talagelin iyo maxaa la dhahaa beerka.
Beerka?
Ha.
Oo ariga?
Ha.
Hee.
Ma fiicna.
Waa cunaane, maxaa u sheegaya kuwa?
Ha, u sheegaa, dadka u sheegayaan ku dhaw.
Waxay ogyihiin bale Feerey ka jabayihiin. Beerka ariga.
Ha, ma u fiicna.
Hay.
Actually mala ma loo waxaa la dihi lacala zaid ugu walacdo hal mar inay cuntaan, ilmaha indhaha wax soo gaarsiiyaa la dhahay.
Beerka.
Ha.
Hay.
So waxaa la dhahayaa hadda wixii iska ilaalinaheeda oo horumariyey, wixii kale u gelinaya.
Marka ari iyo geelo kale leeyahay beerke labada miya?
Beer oo dhan ma loo ogolahaa.
Waxaan ku ogahay Soomaali dhaqan inay ka tahay, ma aqaan. Cunugan waa yariya, weli hadal ma gaarin, beergeliyaa la siinin, ma hadli doono camal, wax saas carabka ka adkaanaya camal.
Actually ma la siiyo cuntooyin waxaa jira ilmaha intay yariiriin xitaa oo la siinin markaas, oo sida malabka ilmaha xitaa lama siiyo ilaa intuu sanad ka gaarayo. Ukunta xitaa lama siiyo intuu sanad ka gaarayo. Beerka oo kale lama siiyo intuu sanad, waa cunto badan. Even maxaa la dhahaa, basasha lama siiyo. Hadalka waxaa la dhahay ayaa dib ugu laabanayo ilaa Ha, run waay.
Sax waay miya arrintaas? Okay, ani waxaa la umaleynaya sheek Soomaali.
May, Soomaali waxa maybe wax runi kuma mahmaahana la dhahaa marmarka qaarkiis. Ha, run waay. Ha, so keliyahay cuni kartaa gabadha uurka markay leedahay, ukuntay cuni kartaa, waxay cuni kartaa qudaar oo dhan ay cuni kartaa. Caanaha ha badsato, because caanaha waxaan arkay gabdho marka oo supermarketyaasha tago raadinayaan wax calciumka kor u qaado. Waxaana ku imaada markay uurka leedahay calciumkeyga iyo ironkeeda waa wada zero way galayaan, caano ma cabna arkay. Lafooda xitaa qaqaqac ay dhahayaan. So waxaan kula talinaya caanaheeda intay uurka leedahay xoogga ha saarto, si kastay u xanuunsan tahay ha qaboobsato, hana cabto. Haddii caanaha ku adagtay cabitaanka, ha cunto yogurtka dhinaciisa ha cabtaan dhihi lahaa. Markii la gaaro cuntada oo fududa dhehaysay sida snack oo kale, iyo ka boodin, wax fruits dhan ha cunto iyo joojinin. Fruitskeeda wuu u fiican yahay ilmahana, wuxuu ka helayaa vitaminyaal badan uu ka helayaa.
Spandes la dilaayan kuwan iyo dhangalow. Haye.
Hilibka guduudan wuu fiican yahay xitaa ha cunta, dhib ma laha, because uur ay leedahay, ilmay wadaa. Hilibka cad ha cuntaan dhihi lahaa.
Iyagoo la ogolaya hilibka oo gaduudka.
Ha, laakiin zaaid iskugu badanin. Haddii Soomaalidina wax maqal, waxaan ka cabsoonaa in wixii o dhan ay ku tagno.
Ha ma Nuskiiladoo le ka cun. Haye.
Ha, biyaha zaaid ha u badsato. Biyo ilmo nadiif badan ee dhalaysaa, iyadana caafimaad badan u yahay. Juiceska markay shiidanayno sokorta iska ilaaliyaan. Iyada uurka markay leedahay way dadku kasii xag jirtaa, sokoraa ku dhufan karto iyo pressure aa ku dhufan karto.
Marka inay sokorta iska ilaaliso.
Sokorta iyo cusbada iska ilaaliyaan iyo cuntada saliidda leh.
Horta cusbada waa cunaan. Iska ilaaliya marka fiicnaa.
Ma u fiicna because waxaa ku dhacayo pressure. Pressurena qofka hadduu ku dhaco qalitaanay noqonaysaa, weligeed waa la qali doonaa. Because ma foolan kartaa la dhahaya. Qadada markay soo gaarto, sidaas kale saxankeeda ha hagaajiso, malaygeeda, bariiskeeda hadday cunaysa dhib ma laha, saladkeeda moos waa oga cunaa iyo qudaarteeni. Markay cabaar 20 daqiiqo ka bacdi biyaheeda ha cabto. Galabtii markii la gaaro mushaarida ha badsato, ha cabto mushaarida, anytime ay cabi kartaa, way u fiican tahay. Hilibka waxaan dhihi lahaa waxba haddaa haka walwalin, wax kasta time ay leeyihiin. 6 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi cunuga insha Allah ku koro hilib waxaa galaysaa sidaas ku qurxineed markaas.
Okay, micnaha haddaa balbalaar ku biirta xitaa caadi.
Dhib ma laha, lagama fikir. Waxaan kula talinaa hooyooyinka markay uurka leeyihiin waxba ha ka walwalin, dhib ma laha.
Isnafaqeeya.
Ha, ilmaha nafaqay, adiga isnafaqay, wax kasta waqti buu leeyahay. 6 bilood meesha ku gaartid cunugaaga dhow adoo naaskii nuujinaya caana karaysa, ilmaha yar inuu ahaado caafimaad, iyadana caafimaad ahaato labadoodaba. Galabtii sidaas kale bataati macaan iyo yogurtkeedii, ice creamkeedii, biyaheedii wixii dhan ay cabi kartaa, fruitskeedii, tufaaxa wuxuu ahaado. Habeenkiina cuntadeeda cuni kartaa, cuntaday ahaataba, because iyada qof uur leh waaye.
Waayahay. Macnaha waxaas aad ka sheekeynayso dhan qof wax heesta leh waa mogtahay, kuwa faqiirka maxay sameynayaan marka aan waxaas u dhan haysanin oo feer iyo farlaabka ku nool?
Qudaarta lacag maaha moogta, meeshaan joogno xitaa 5 5 shilling waaye, waay 5 shilling, I don't know, xitaa nus dhowr xitaa wuu kasii yaryahay. 5 shilling waaye. Qudaarta dadka cunaa ugu caafimaad badan aa la dhahaa, oo ugu xitaa Long life, nolol dheer lahaa la dhahay.
Marka waxaad leedahay kuwa faqiirkaa xitaa wuu isku beesgarayn karaan jadwalkan hadda laga hadla. Shan waqtiyaa sheegaysaa, saddexda waqtiyaa lala dagaalamaya.
Way sameyn karaan. Ani waxaan ogahay hooyada maaragta hadday wax farsamiso way sameynaysaa. Waxeeda qudaarteeda iyada number one ha iska dhigto. Intay dad kale ka fikri leed, because iyadaa gurigii dhan u ordayso, haddii iyada dhacdo meeshaas way baaba'aysaa.
Ha, waagii hore kolley neef arya loo qali jiray markay dhasho. Hadda kolley waxaas ma jiraan taa maleenaayo inta badan. Waa gartay. Haye, markay dhasho?
Markay dhasho, umusha ku jirto. Markay umusha gasho, markii xitaa uurka dib wax yar ugu laabanaya. Dhinaca oo ragga waxaan kula talin lahaa inay dumarkooda garab istaagaan Intay uurka leedahay.
intay uurka leedahay.
Because xaalado aad u adag ayay maraysaa iyo waqtiyaal adag, hormoneskeeda isbedelayo, tashuushka badan ha laga ilaaliyo iyo buuqa.
Hadday walaca ku burisana?
Intee aadayaa?
Walaca kuwo lagu nacaa jiro iyo baclahay, haye, soo u garab istaagaa marka?
Fiiri, wuxuu garab istaagayaa isaga ma qoftaan markii hore way bedelneed. Haddana wuxuu jeeda qof kale inay kusoo baxday. Waa inuu adkaysto oo sabar badan lahaado, because isagii qofkii ragga Ilaahay ka dhigay uu dusha waxyaalo badan ku qaado. Beri waxay u keenaysaa ilmo fiican oo caafimaad leh. So waxaan dhihi lahaa marka waxba yuu ordinayo, qof kale yuu raadsanay, naagtiisa ha garab istaago. Intaan way yartay, muddo yaroo adag waaye, way dhaafi doonaan. Waqti fiican oo farxad badan way geli doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa badanaa xitaa stress
Ilaa ay ka dhalaan kuwa waa jiraan oo waa ninka uusan usoo dhawaan karin.
Yes, actually waxaa la dhahaa waxay iyada dareemaysa cunugeeda noqonaya.
Ah, xitaa maxaa ii sheeg, meeshii gogashii laisku arki jiray xitaa ilaa aan ka dhalo, uurka markay qaado ilaa aan ka dhalo is arag ma jiraa la dhahaa xitaa qaarkood.
Laakiin haddii run ahaanta sheego, rag way jiraan iyagana ka cararaan gabdhahooda.
Sax, markay uurka qaado.
Ha.
Haye, erigi ma arkino?
Erige?
Eriga markuu saa dhow waa ka ordaa, moogtaa, waa ka ordaya.
Ma inuu dulqaataa fiican, dulqaadka wax badan oo jiro. Hadda qofkan waxay maraysaa xaalad adagay maraysaa, inuu garab istaagaa laga rabaa.
Saasaa laga rabaa.
Ha iska adkaystaan ilaa isaga, because qof kale u wadaa ilmo dhana ku dhex abuurmaayo. Muddo adag wax badan oo xanuun badan ay ku jirtaa. Marka markay dhasho waxaan kula talin lahaa kafeega ha iska ilaaliso.
Kafeega?
Ha. Shaah xitaa badanaa dadka waxay dhahaan gabadha shaah ha la siiyo, naasaha caanaha u yeeshaan ilmihii habeenkii o dhan. Cunugin wuxuu noqonaya in cunug active ah kusoo jeeda, because iyadaa shaah isku daldalaysay kafee.
Koob xitaa macabaan baaqoliya buuxsadaan. Caargaleena qaarkood, caargaleen oo waxay suuq kasoo gadanayaan oo weyn.
Yes, waxaan kula talinayaa Subaxdii ha cabto, habeenkii cabin.
Marka shaaxa ma u fiicnaba? Shaaxa.
Habeen dhan ya isku taabanin.
Intay cunuga naas siinayso?
Maya, habeenkii subaxdii xitaa way siinaysaa, soo maaha? Cunuga markii la gaaro duhuradii ha iska joojiso shaaha. Naasaha caanaha waxaa geliyo biyaha badan, juuska la shiidanayo, caanaha, mushaarida, waxaas cunaa geliyo. Shaaxa waa un addiction Soomaalidana haysato maahane, wuxuu jirkaa kusoo gelinaya wax even qaleel kugu ridaya.
Cadeeska
Cadeeskaa ka hadlaya. Even jirka wuu qalajiyaa.
Shaaxa?
Ha. Dehydration kugu ridaya. Kaadinu dadka ku waalaa.
Alla, maxaa maanta wax badan oo aan aaminsanayn ee abaaya noo haysa, saa u aaminsanna waa yaabe aan ku dhahay.
Waxaas oo method mogta waa culture iyo caafimaadka in la kala saaro waaye. So marka hooyada waxaan ku dhihi lahaa kafeega, kafeena waa soo shaah xitaa wuu soo gelaya. Iska ilaaliso caanaheeda, biyaheeda, juuskeeda, mushaaradeeda, cuntadeeda iyo kala dhan ha cunto, laakiin kafeega, shaaxa wax uu ku taraay ma laha, jirka uu qalajinaya. Cunugeena, cunugtii habeenkii dhan uu soo jeeda, uu ciyaaraya, wax dhisan iga seexdo, muxuu seexdaa? Waxa adi cunto kaa nuugaya cunugaas. So marka waxaan dhihi lahaa shaaxa ka fogaato.
In shaaxa ka fogaato. Waxa dhafarka keena asaga waa.
Marka waxaan dhihi lahaa in gabadhaas mar kasta ee chance.
Waxaa kaloo la dhahaa dhinaca kale, cunuga marka uu yani isheeg maalin dhasho, habeenkii soo jeedaa miya maqaa? Markuu habeenkii dhasho maalin soo jeedaa miya? Arrintaas marka saameyn maba ku lahane, waxay cabaan le waayaba.
Ha, been waayo waxaas, waa method, myth la dhahaa. Mythka waa been. Ha, way iska dhahaan, waa wax la iska dhaha waaye. Cunugaas wuxuu badanaa noqdaa wixii hooyadaas ay cunayso ise u nooshahay ayuu cunugaas noqonayaa. Haddii hooyada hooyo caafimaad tahay oo ilmaha markay cunuga seexda iyadana dhaqso seexanayso, la seexanayso, markuu soo kacna la soo kacayso, labadoodaba caafimaad ay lahaanayaan. Laakiin hooyo shax cabayso maanta o dhan oo is ogeen, kaafee miskiinta isku daldalayso oo isdhahayso naasaha caana ku yeelayo, wax kuwa kuma yeelayo, aduu kugu ridaya qalal badan iyo soo jeed iyo dhafar badana kala kulmaysa, wax kale ma jiro meesha.
Okay, daawadayaal, Shukri Aadan Buule waa dhakhtarad, muxuu ii sheeg, arrimaha cunooyinka iyo caafimaadka inta badan ka hadasha. Waxa ay leedahay YouTube channel, waxaa ugu qoran Xarunta Cuntada Caafimaadka, xarunta Cuntada Caafimaadka.
Cuntada Caafimaadka.
Descriptionka idin soo dhigi doonaa haddii aad codsataan in family Xiisaha Wararka wax badan inaad ka bogataan oo su-aalo badan inaad soo weydiisaan haddaa u baahan tihiin. Shukri waa heli karnaa mar walba. Su-aalihiina na soo weydiiya, noo soo qora. Qof walba iyo waxa uu tabanayo iyo waxa uu ka cabanayo ee uu rabo inuu wax ka ogaado. Maanta wax badanaad ogaateen. Marka arrimaha cunooyinka waxaan kusoo koobi doonaa qaybta cudurada dadka xanuunsan oo kale, cunooyinka ay iska ilaalinayaan. Kadibna waxa aan geli doonaa waxa ay sidoo kale ku takhasustay oo ay ka shaqeysaa designka dharka gabdhaha Islaamka. Marka arrimahaasna intaanan ka bixin ayaan muxuu ii sheeg aan lafaguri doonaa ayagana, bal dadka xanuunsan iyo cunooyinkooda.
Xanuunka waa badan yahay.
Haye.
Okay, haddaan waxaan galayaa dhinaca oo dadka sokorta leh. Haddaan u guda galo, waxaan dhahayaa dadka sokorta leh exerciseka ha sameeyaan. Exerciseka aad ayuu muhiim u yahay qofka markuu sokor leeyahay. Sokortiisana inuu ogaan karo markay dhacdo iyo markay kacsan tahayba inuu ogaan karo, waa inuu qofka og yahay aan ku dhahayaa. Daawooyinkiisa inuu qaato, pillskiisa markasta inuu ku biiro. Classyaal ayaa jiro qofka markuu isbitaal ku xiran yahay, inuu classyadaas uu ka dib dhicin, uu noqdo qof active ah oo la socon kara. Cuntadiisana waxaa la dhahay actually 98% cuntada ka imaada dadka inay ku caafimaadaan. Dan daawooyinka wax saas ma laha la dhahay. Cuntadiisa inuu aad iyo aad hoos u fiiriyaan dhihi haddaan Soomaali nahay, oo markasta iska ilaalino cuntadiisa. Qofka sokorta leh ha noqdo qof cunto gooni leh iyo dadka kale dadka ula ahaanin isku saxan. Inuu iska ilaaliyo cuntooyinka sokorta leh oo dhan, inuu sokor la-aan uu noqdo, zero waa la rabaa. Inuu badsado, maxaa la dhahaa, qudaarta zaaid u badsado, biyaha uu cabo, exercisekiisa. Intaasay kusoo koobantay sokorta. Actually dadka waxay u maleeyaan wax weyn, laakiin dhinaca qaad qofka markuu barto wax weyn ma aha. Dadka kale way ka caafimaadaan xitaa. Hadda ayaa hore xitaa waxaan dhegeysanayay dhakhtar weyn oo ka hadlayo oo dhahayo sokorta iyo pressurekaba 98% cuntada qofku caafimaad karaa, wax weyn ma aha.
Haddaa cunadaada isku dheelitirtid.
Ha, cuntada dheelitirtid oona exercise samaysid.
cusbadii iyo Sokortii iyo exercisena samaysid waa ka caafimaadaysaa.
Qofka dhiigkartana haddaan ungalo, ha iska ilaaliyo qeylada badan iyo xanaaqa badan ha laga ilaaliyo. Dadka waaweyn badan, hadda dad yar ay ku dhacda, 20 jir arkay oo pressure qabaan. Waa wax waxbay ahayn, qofka wax weyn ka qaadaya. Marka pressure saasay kugu imaanaysaa. Hadduu qofka pressure ku dhacana, wadna xanuunka ma maqna, stroke, inuu qofka hal mar istaago wadnihiisa. So marka waxaan dhihi lahaa inuu easy iska dhigo qofkaas, isagana uu ogaan karo siduu markay pressurediisa kor tahay inuu isbiimeyn karo iyo markay dhacsan tahay.
Inuu cabirkiisa la socdo.
Cabirkiisa ha la socdo. Cuntadiisana cusbo dhan ka guuro. Hadduu qof cusbo leeyahay sokor, actually hadduu qofkan uu leeyahay ku dhacdo maakin oo sokorta, cusbadana kama maqnaa, maxaa la dhahaa, dhiikartana kama maqna.
Midda kalena inta badan isma ilaalin karo, in la ilaaliyo u baahan yahay.
Run.
Tusaale ahaan xalwo kalaa laga yaaba inuu iska qarsado oo iska cuno. Marka dadka ka agdhowna inay ilaaliyaan qofkaas wixii wax u dhibaayo.
Ha, waxaan kuliba qofka sokorta le kula talin lahaa inuu markasta nanac jeebkiisa ku jiro, because soo jiska jiro sokorta dhici karta dhulka ku dhacaya, maskaxdiisa inuu hal mar dam dhaysaa, laakiin hadduu wato pocketkiisa hore afku ka ridanaya.
Laakiin waa dadka ay sokortooda dhacda dadkaas.
Ha. Run, ha. Markaan dhahay ha inuu ogaan karo sokortiisa markay dhacayso iyo markay kor aadaba, waa la biimeeya, qofku wuu isku fiimeyn karaa, soo ma ogid? Qaarna injectionka isku fiiriyaan. So marka saasaan dhahay dadka sokorta kula talin lahaa. Qofka xitaa oo dhiigkarka qabana waxaan dhihi lahaa isna daawooyinkiisa qaato, even toonta u fiican iyo malabka oo laisku shiido waa la cunaa, salaadiyaa la cunaa. Maxaa kale isna exercise zaaid ina sameeyo qofka. Exercise maaha laazim inaad gymka tagsid, xariga sameyn kartaa ama waa walk. Maalinta waxaa laga yaabaa maalinta maalin kasta waxaa laga rabaa qofka bini-aadanka 30 minute inuu socdo.
Oo socdo.
Ha. Soo socodkana inay badiyaan, hilibka iska ridaan. Dadka badanaa oo qabaan sokorta iyo waxaa arkay iyo dhiigkarka waa dad hilib leh. Hilibka keena xitaa waxaas badankiisa. Ha, soo marka hilibka iska ridaan aan dhihi lahaa.
Casuumaaddan waa nagu badan tahay ma casuumaadda waa lagu casuumaa, hilibki free waay, wixii dhan free waay, lacagta adiga kaa baxayso, waa dileylelo.
Soo qaadane.
Waa dileyle meesha ku dha maxaa isha waxaad leedahay fursadaa ku haysataa mogtaa, waa dilaa.
Caafimaadkaaga ka fikira kulila, bariiska waxba kuma taraayo. Waxyaalaha kasoo dambeeya ka daran. Wax yar oo ku anfacayo ka cun, inta kalena iska
Waxaas aa ujeeda freega waxa yar ka cunaya kal ilaaba loo dilaa.
Ah, run.
Caafimaadka Ilaaha ayo ku dhahay Soomaalida waa la dilayaan.
Hay. Hadda marka haddaan ku laabano sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maxaa la calooshaada saddex meel u qaybi: dhinaca cuntada, biyaha iyo leerta. Kulli anaga cuntaa gelinaa.
Hadhow qofka waxaa dhehaysaa, waxaa arkaysaa problemyaal badan ay haysto, caloosha ku keenaysa, iska kala ilaaliya dhihi lahaa.
Saddex meel
aa loo kala qaybiyaa. Caafimaadkana saasay ku dhahaayaan waa just cuntadan caafimaadka lagu sheega iyo medicalka dhan dhinaca diinta ku laabanaysaa, sunnadii nebiga.
Horta Qof marka cunto iska badiyo, meeshaa cunto mogtaa, marka inta soo cunto la jooji karaa qofka.
Training bisi kaa rabtaa. Haddaad train garaysid maata wixii isku train garaysid, wax weyn kuna wax kastoo lagu soo hordhigo wax yar ka qaadanaya waa ka tegaysaa.
May dabaalnimo u aragnaa inaan ka tagno cuntadii oo diyaara.
Ah, actually waxaa ku jirto caafimaadkaaga ku jiro.
Marka casuumaadda naga yareeya, marka sabta naga yareeya, aroosyada muxuu ay sheeg oo hilibka iyo wax badan naga yareeya, saas ma dhihi karno?
May. Waa ku qaldan tahay.
Naga yareeya. Anaa iska hadlooy micnaha.
Adiga inaas dhun qabtida laga rabaa, iyaga cuntadooda ha wataan.
Anito cadowgaygu waaybe ya.
Adiga is control ku dhiilaa.
Waa gartay. Bal ka waran dharka designska aad sameyso iyo muxuu ii sheeg qaababkaad u sameysid iyo arrimahaas, bal ka waran.
Ha, horta dharkaas waxaa igu dhaliyey markaan ku jiray, maxaa la dhahaa, dhakhtaran ka shaqeyn jiray. Sanadkayga ugu dambeysay markaan ku jiray jaamacadeyda, dhakhtaraa la ii diray oo halkaas markaas waxaan xiran jiray xijaab, qof muslim aan ahay, xijaabka weyn. Marka wardka dhex gashid, xijaabkii qabataa mise qofkiiba kalkaalisaa qabataa? Waxay igu noqotay caaqibad aada u weyn ay igu noqotay, because qof muslim aatay mis qaawin kartid, khamaar ma xirtaan dadka xijaabka xirta ahaan jiray. Soo marka halkaas waxaan kala kulmay caaqibad aada u weyn. Markaas kabacdi hadda dhow 2018 kii la gaaray ayaan ma just waxaan ka fikiray dad gabdhihii shaqeynayay ee professionayaasha oo Ilaahay siiyey wax barteen inay dhar usoo saartid iyagoo waxoodii gashanayaan oo dharkiina ay asturan yihiin. Haddana dadka hadda waxaa laga dhaadhiciyay gabadha hadday qaawantii unbay meel gaari kartaa. Waxaas waa beenaan dhahay aniga. Adoo asturan ayaa meel gaari kartaa oo Ilaahaygaagan ku xiran oo xijaabkaaga bixinin. Soo marka xijaabada designka kana hadda xiranaa kamid ah soo bixiyey, isoo xijaabkii sidii ah, because maadaama saan dhexdhexda marka maamooyinka Ha, intaana furaysaa, waxaa xiranaysaa cabaayad weyn aa xiranaysaa.
Micnaha xaafadaana lagu furay.
So shaqadaadin meel kasta ka shaqo gali kartaa, way badan yihiin, intaan bis maaha. Saasaa igu dhaliyay marka.
Xaafadan iyo xaafadaana laga baneynaa. Labadii xaafadood oo kale sidooda u daysan yihiin.
Because qofka dumarka cawradiisa halkaan iyo halkaan ay u badan tahay. Soo maaha?
Sax.
Xijaabkii sidii kale waa sidiisii. Labadan meel waa inay qofkii haddee dhakhtarad tahay lab coatkeeda ay xiran karto, haddee waxyaalo kale qabanayso, wixii oo dhan ee u noqon karto wax oo u fudud iyadoo.
Dhinaca kale ma dhihi karnaa qamaarkii oo intii iyo gadaal loo dheereey la waa?
May, qamaarka badanaa wuu yar yahay, meelahan ku ogyahay. Soo maaha?
Sax.
Kan day ilaa meeshu halkaas ku maraaya. Cabaayadiina waxay noqonaysaa cabaayad zaaid u weyn inay ahaato, free style oo jirkaaga wax dhan laga arki karin, qofkaas shapekiisa la rabaa. Waa xijaab, xijaabna means qofka shapekiisa inaan sheegi karin si uu egyahay. So saas waaye, saasaa marka igu dhaliyey inaan dharka gabdhaha aan. Waxaa kaloo arkay gabdhihii yaryaraa waxaa laga wada dhaadhiciyey inay isqaawiyaan maahane gabdhahaas ma qurux badnaan karaan. Marka page-aan furay, pageka waxaa lahaa waan kusoo dari doonaa, Glozina la dhahaa.
Maxaa lahaa?
Glozina.
Galozina.
Glozina waxay ka micno tahay waa flower, waa ubax.
Soomaali maxaa noogu dhigi?
Ubax.
Af Soomaali maxaa noogu soo qoraysa? Galozina intee waa marka xaafadee waaye? Ma WhatsApp ba?
May.
Ma Instagram miya?
Haa, labada buu jiraa.
Oo Golozina ku qoran. Golozinana ha lagu soo yaaco.
Insha Allah.
Xarunta cuntada caafimaadka iyadana ha lagu soo yaaco.
Insha Allah.
Meelahaas oo dhan waa ka heli doontaan haddaad codsataan in micnaha ii sheeg Shukri aan wax badan idin ballamino, xog badan adaad u baahan tihiin. Gabdheena Soomaaliyeed waan ogahay su-aalo badana idinku jiro oo muxuu ii sheeg dhanka caadada xitaa cunooyin maa jiro horta adiga naftirkooda?
Ha, actually dhinaca cuntada bise ka imaadaaba, iyaga badanaa ma fahansana.
Ha, caado wareerku ka cabanayana jiro.
Hormoneska problem ay waxaas. Qofka hormoneskiisa hadduu qalqalsan yahay, caado wareer ayaa ku dhacayso. Qaarkood badanaa waxay ka cabtaan markuu dhiiggii soo socdo maanta dhan way matagaysaa. Waxaa malaysaa gabadhan sakraad, maasha waxaa arkaysaa gabadh aad u xanuunsan arkaysaa. Si fudud oo uga bixi kartaan bari karnaa. Waxaas dhan cuntadan baa mogta. Qofka waxaa laga rabaa haddii qof caafimaad leeyahay mogta. Qofka marka gabadha ay caadada ku dhegan tahay, waxay lama tagayso, caadadii ku dhegan, dhiiggii sixirsan, meel soo marto ma laha. Haddii dhiiggii uu furfuran yahay way caafimaad leedahay, xanuunkaas dhan may dareemi lahayn.
Alaabta oo Soomaaliya oo fircooniga iyo gudniinka saameyn ma ku yeelataa?
Ha, saameyn ay ku leedahay, weyn ay ku leedahay. Laakiin haddii ma arkin qof tahay iyada dhinaca caafimaadka cuntada waxaa jirto hadda haddee sidaan ku dhahay shaaxa oo lagu karinaayo sanjibiisha iyo huruudda iyo lindhanaanta, qofka markuu laazimo waxay ka caafimaadta, even caadadaasi u fiican tahay qofka, iyadoo normal uga soo baxaysa.
Ha, marka gabdhaheena wax badan ay ka cabaadaan jiro.
Koo xitaa family planning maa la garabka la gashana xitaa oo wax badan ay ka cabanayaan jiro.
Way Jirtaa.
Waxaasoo dhan aana soo weydiin doontaan. Dhowr barnaamijaan qaban doonaa oo ay marti noogu noqon doonto. Maanta maalintii ugu horeysay waa, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Waan idin ballamin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, haddiiba ay firaaqo leedahay. Horta waa noo ogasha Soomaa Family Xiisaha Wararka hadday su-aalo kusoo weydiiyaan inaan uga jawaabno?
Insha Allah. Insha Allah, ha.
Doctoreysada diyaar ay noo tahay. Su-aalihiina na soo weydiiya, channelkeeda kusoo yaaca oo loo subscribe gareeyo. Wax badan ay idiin faa'iideyn doontaa. Wax badan oo aada aaminsan tihiin ayay taagan tahay. Waxaasoo dhan waa qalad, sida barnaamijkaba aad ku daawateen. Hana la dhiirigeliyo gabdhaheenna wax bartay ee aqoon-yahanada ah, sida walaashay Shukri. Gabdho badanaa jiro. Gabdhahaas haddaad dhiirigelisaan oo channelkeeda aad garab istaagtaan oo viewskii, subscribe-kii, wixii oo dhan, waxay heli doontaa fursad ay dhiirigelin ku hesho si ay wax badan oo cilmi baaris ay u samayso, islamarkaana bulshadeena Soomaaliyeed oo aad ogtihiin wax badan oo ay caadadii oo muxuu aha sheeg dhaqameedkii iyo micnaha aqoontii iyo wixii oo dhan ay isaga qasan yihiin, oo qof walbaahi uu yahay qof ayeeyo wuxuu kasoo maqlay uu kaaga dhigaayo wax caafimaad kaaga dhigaayo, waxaanan jirin mala awaal inta badan. Marka waa bulsho lunsan oo u baahan in micnaha waddada saxda lagu soo rido. Waxaana toosin karo waa gabdhaha iyo wiilasha waxbartay. Dadkeena waxbartay aan dhiirigelino. Channelkeeda Xarunta Cuntada Caafimaadka hala subscribe galeeyo, ha lagu yaaco. Galori ma waa meesha kale?
Glozina.
Ha ya?
Glozina.
Galosina ayada naftirkeeda hala kala kiciyo. Intaana soo xirin, fariin aad bulshada la wadaagaysa haday jirto.
Okay, waxaan la wadaagayaa dadkayga Soomaalida communityga meel kastay joogaan. Marka waxaan u furay boos xitaa inay wax iga faa'iidaan. Marka qofkaas oo kale markuu rabo dadkiisa inuu wax anfaco, in la garab qabto. Haddii kale waxba ilamaa waan iska daynayaa. Dad kale waxaa jira ajanibi ah oo maanta dhan i baryayaan, idhahayaan, "Noo fasir, anaga u baahane." Anagii Soomaalidii aan walaalayaashadiigan aan dhahay aan u furo, waxaas energy gelisayna markay rabin waa kala laabanaysaa, hadhow dad kale siinaysaa. So marka ina sida waa Ya, may, waan siinaya insha Allah.
Ma xoogaa yar fursad sii. Xoogaa fursad sii, ha kala laabanin.
May, kalama laabanaya.
Dadaal. Annaga waxaan jecelnahay maalayacni wax la yidhaahdo, wixii annaga bulshadeena dan noo ah.
Waa run.
Ma jeclin views ma helaayo.
Waa run.
Hadda markaa aragtid channelo badan, gabdho badan feerahay ka jabeen, wax xogta ay ka hadlayaan, aqoonta ay ka hadlayaan, caqligaagu wuu diidayaa. Bal maanta dheh qofaan garaaca, qofaan karbaasha, maalaayacni aan ka sheekeynaa dheh, cirkaasoo gelaa viewskaaga, boqolaalaa daawanayso.
Walee run.
Arrimaha oo family problemka ka sheekeynaa dheh, ninkii asfurnay, dhibkaasaa nagu dhacay, kan waaye, ninkaasaan waaye dheh, waa million oo gaara haddaa door rabo. Wax wanaagsanaa ka hadlaa dheh, cid rabta habeeraa tahay malaha. Marka channelada wanaagga ka shaqeeyo, wiilashii gabdhaha wax bartay dhiirigeliya oo garab istaaga, waxay noo keeni doonaan wax badan aan annagana wax ka faa'iidno. Haddii aad Shukri wax uga baahan tihiin, waa muxuu ahay sheeg, mar walba diyaaray u tahay bulshadeeda Soomaaliyeed inay garab istaagto. Haddii laakiin aad dhiirigelin weysiin, dadka kale siine waxay annaga noogu tala gashay. Sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.